Koox dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa agab loogu talagalay qashinka waxay gaadhsiiyeen buurta Daalo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo sanadadii ugu dambeeyey ay kordhayeen dadka u dalxiistaga. Dadkan ayaa muddada ay buurta ku sugan yihiin waxa ay kaga tagaan qashin badan oo aan loo miidaandayin. Qashinka dadkaasi ay buurta kaga tagaan oo u badan boco ama balastig ayaa waxyeelo daran u geysta badqabka deegaanka. Kayse Cali Maxamuud waxauu ka mid yahay dhalinyarada agabkaasi qashinka gaadhsiisay buurta Daalo. Waxauu ka warramaya waxyaabaha ku kalifay in ay agabkaasi qashinka gaadhsiiyaan buurta Daalo.
Maanta waxaan halkan isugu nimi barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan isugu imi jirnay. Halkan waa buurta Daalo. Badiyaa wax loo yimaadaa dalxiis, laakiin waxaanu ka nimi anagu waxaanu u nimi barnaamij ka duwan barnaamijyada ay dadku yimaadaan ee dalxiiska ah, kaas oo ah inaan maanta halkan ugu deeqay agab qashin oo loogu talagalay in qashinka lagu guro. Halkanu beryihii u dambeeyey waxaa ku badanayay dalxiisayaasha oo aad ugu soo badanayay buurtan Daalo. Saa darteed dalxiisayaasha waxyaabaha ay aad u sitaan ama isticmaalayaan waxaa ka mid ah waxyaaba balaastiga, caagado biyo laga cabo, baco buskud laga saaray, waxyaabo la mid oo noocaas oo qashin ah oo balaastig u badan ayay dadku sitaan inta badan dalxiisayaasha, kuwaasoo markay isticmaalaan ama ay ka dhamaystaan ay ku tuurayeen deegaanka. Taasuna saameyn waxay ku leedahay deegaanka, environmentiga saameyn bay ku leedahay, waxay ku leedahay caafimaadka iyo xoolaha intaba saameyn bay ku leedahay. Anigoo taa ka duuleynaa ayaa maanta waxaan keenay agab qashinka loogu talagalay in lagu guro oo dadka dalxiisayaasha ay qashinka caagaga balaastiga halkan ku guraan, caagadaha biyaha ka cabayaan, kuwa buskud ka cunaan iyo wixii la midka ah bay halkan ku ridaan, si halkan looga qaado markaa goobo loogu talagalay loogu gubo. Taas waxay badbaadinaysaa environmentiga iyo deegaanku inuu noqdo mid nadiif oo clean ah, caafimaadka bulshada iyo xoolahaba. Sidaan isla ogsoonahay, maanta dunida waxaa ka jira wax loo yaqaano oo wareeriyey plastic pollution. Plastic pollution kaas oo xal loo laayahay, kaasoo saameeyey caafimaadkii bulshooyinka, kii deegaanka intaba. Waxyaabahan caagadaha yihiin ma burburaan inta badan oo waxay jiraan boqolaal sano. Saa darteed waxay saameyn ku keeneen environmentigii. Meesha caagaduhu ay ku dhacda caagad, wax laga yaabaa inta badan inaan dhiri ka soo bixin. Goobtan waa goob dalxiis, waa meel aad ugu muhiima guud ahaan bulshada iyo dadka dalxiisayaasha iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Saa darteed si loo ilaaliyo isbeddel cimilo oo jira laftirkiisu, si loo ilaaliyo, waxay muhiim noqotay in caagadahan oo saameyn ku leh waqti xaadirkan aanu sameyno waxyaabo lagu kantarooli karo oo ay ka mid tahay caagada foostooyinkan aragtaan oo ugu talagalay in lagu guro. Saddex sababood ayaan u dooranay foostooyinkan. Sababta koowaad waxa weeye dabayshu ma qaadi karayso, laaga kama tuuri karayso, cimilada iyo qoraxda waxba ma yeelayaan, dadkuna ma qaadi karayo qof. Saa darteed ayaanu u dooranay halkaanu ka isticmaali lahayn trash boxka wax loo yaqaano ama caagagan qashinka lagu guro, kuwaasoo si fudud u burburi kara, dabayshuna qaadi karto, laagaba ka tuuri karto, iyaga laftirkooda markaa noqon kara caagaanu soo kordhinay oo deegaanka kusoo kordhinay. Anagoo taa ka duulayna ayaanu isticmaalnay foostooyinkan. Ilaahay baa mahad leh hawshan ii suurtageliyey maanta inaan halkan ku qabto barnaamijkan oon hawshan aan sameeyey. Ma jirto cid gaar ah oo arrinkan, hay'ad ama organisation ama cid charities ama cid inta badan arrinkan iga caawisay, laakiin waxaan doortay inaan bal deegaanka wax ku celiyo, maadaama aan anigu deegaanka bartay oo ay ii sameynayso ahmiyad gaar ah ayaan u doortay inaan bal deegaanka anigu wax ku celiyo, arrinkan aan wax ka qabto. Aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle. Bulshada kale waxaan ugu ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan in deegaanka la ilaaliyo. Muhiim bay noo tahay nolosheena dambe iyo ta haddaba. Waxaa halkan igula sugan oo aan ku wareejinaynaa qof ka socda deegaanka oo halkan ku sugan, iyo sidoo kale waxaa halkan igula sugan isuduwihii wasaaradda dalxiiska oo kelmadda dalxiiska odhanaya. Aad baa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku sugannahay buurta Daalo. Runtii maanta halkan laba qorshe aanu u nimi. Qorshe waa kormeer, bacdamaaba ay waxa weye labadii toddobaad ciidka ka dambeysay ay dad badan waxa weye kusoo quulayaan goobtan. Qorshena waxa weeye kelmad wacyigelin ah waanu farayno dalxiisayaasha. Kelmaddaas waxa weeye in ay ilaaliyaan waxyaabaha qashinka ah ee deegaanka dhibta ku ah ee waxyeelada u geysanaya. Waxaan leenahay muwaadin, safar dheer baad soo gashay, gaadiid iyo kharash baa kaa baxay. Ha noqon mid deegaanka waxyeello oo deegaanka waxyeello u geysta, laakiin marka aad soo gaadho waxaad samaysaa inaad waxyaabaha qashinka ah ee deegaanka dhibta ku ah aad ku risto foostooyinkan. Foostooyinkan waxaan ku deeqay nin muwaadin reer Somaliland ah oo Kayse Cali Maxamed.
Runtii ninkaa waxa weeye dareen muwaadinimo ayaa damqday uu sababtaa u keenay. Mana aha markii koowaad aanu kolley foostooyin noocana keenno wasaarad ahaan. Dhowr jeer waanu keennay, wayna yaalin, qaar karinka yaalin, qaarna way ka sokeeyaan. Mas-uuliyadda adinka idin saaran waxa weeye inaad inta aad ku sugan tihiin aad xafidaan waxyaabaha qashinka ee deegaanka dhibta ku ah oo aad ku hubsataan waxa weeye qalabka loogu talagalay loo keenay. Mana aha halkan oo keliya, waxaanu idin faraynaa goob kasta oo waxa weeye oo dalxiis inaad waxa weeye marka aad ku sugan tihiin aad waxa weeye xil gaar iyo mas-uuliyad gaar iska saartaan. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye fariinta iyada inaad sida u fulin doontaan. Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Halka iminka maanta waa goobta Daalo, waa meeshii dalxiiska. Waxaynu isugu nimi hawsha tan halka taalla, qashin ururinta iyo nadaafinta halka aynu ka nadiifinaynay. Halkan qalabkan laynoo keenay waa foostooyinka waxa ku deeqay nin muwaadin ah oo kasoo jeeda deegaankan. Sida waxaan doonaynaa sidaa oo kale inay sida ninkaa oo kale, Kayse oo kale, inay dadku iswada xil iswada saaraan oo sidaa oo kale uga dhaqmadaan meeshii dhibaatadu ka jirtay. Dadka dalxiisaya iminka beryahan dambe way kusoo badayeen buurta Daalo iyo dalxiiskaba, waxayna keenayaan waxyeello aad u fara badan. Waxyeellada faraha badan haddaan wax laga qaban, oo deegaan hadday tahay, hadday wasaarad tahay, haddii cid kale oo ka daqmadaysa ay tahayba, waxaan doonaynaa in hawsha si gacmo jira wax looga wada qabto. Tan kale, wasaaradda dalxiiska way nala joogtaa. Waxaan doonaynaa inay mar walba hawsha inay nala dhinac joogto, sidan maanta oo kale ay noola dhinac joogto oo hawsha ay noola qabato. Dadka deegaanka ahna annagu mar walba gacanta ayaanu siinaynaa, mar walbana gacanta aanu ka geysanaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa laba wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda dalxiiska, inay wax nagala qabtaan, annuna aanu gacmaha dhinac joogno. Wassalaamu calaykum.